Gobolka Awdal dee u cidiyo Kulmiye iyo Waddanuna haysan maayaan. Waxaan u baahannahay xisbi aan leenahay. Horta anugu xisbiga waxaanu ka filaynay golaha guurtiga iyo waxay sameeyeen. Waxaan taageerayaal annagu nahay madaxda matasha gobolka oo uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan, madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo qolihii wasiirada wixii noogu jiro oo iyaguna halkaa la joogay. Mowqifka ay yidhaahdeen ayaan taageersannahay. Marka horena aan sugaynay inay meesha ka imanayso, laakiinse meesha waxay u eg tahay Somalilantiiba inay cidi leedahay oo Somalilantii la wada lahaa aan meesha ayna ku jirin. Waxaa la wado oo dhan dastuurka buugga waxa ku qoran marna laguma shaqeeyo, dana dad baa lagu shaqeeyaa. Annagu haddaan nahay, adeer, Somaliland waxay Somaliland ku ahaanaysaa iyadoo loo daayo haldheeri, haldheerigaana lagu kala baxo. Ilan haddii madaxweyne la doonaya, haddii kastaba la doonaya, haldheerin baa lagu kala baxaaye. Dastuurka iyo in la iswaafajiyo taladan dalka sida loo hagaajinayana, laakiin de dastuurku hadduu ahaado ku dastuur buugana ku qoran, nin kastina qarajacduu doonay wato. Annagu waxaan leenahay, war meeshan gaar baan ka nahay. Annagu idinkaan idinla shaqaynaa, dee idinlama shaqaynaya, waxaygaan doonaynaa saan waxay ku helanaa idinku codna siyadin ma lihini. Waxaan leenahay xisbi saddexaad haddii laga waayo Somaliland saddex reer ah oo yeeli mayno. Dee annagu Somaliland baan nahay, waan ahaan doonnaa, dadkayguna way yihiin dhammaan. Mana doobno wax kale iyo waxyaalo kale meelaha laga sheegana shaqa annagu kuma lihin. Runta marka la isku sheego weyaan. Haddiise arrinku ay sidaa weydo, waxaan leenahay Cali Khaliif baa odhan jiray markii uu hadlayo, Allah naxariista, waan dhegaysan jiray, wuxuu odhan jiray: "War Somaliland la wada leeyahay ha la daayo. Ar Somaliland la wada leeyahay haddii la waayo, meel dheer baa laga dondooni doonaa. Somaliland haddaad sida dayn weydaan, dee sidaa Cali uu sheegay iyay ahaanaysaa."